Mashaakil male, Ilaahay ma dhinto waayo, waa la dhimaa. Laakiin waxaa maamo kusoo barakacday shaqo waxay leedahay naabta a leedahay xitaa.
Annaga ilmaha Wiil ma leh oo gabar ma leh, waana gabow. Walaal wax siiya ma leh, qaraabo ka warqabta ma leh, ehel tabantaabiya ma leh, dowlad wanaagsan oo ka warqabtana ma laha.
Ana garabaan waay, walaalay wax ma haystaan.
Oynin.
Owlaad la-aantana xanuun waay, walaal haduu ku nooleena ma labo xanuun waa mawreys.
Hooyadan Soomaaliyeed intaasoo dhibaataa isugu darsan tahay, waxaa usii dheer mararka qaar in dowladdu ay guryaha ay duminayso dad masaakiina oo ay degan yihiin qeyb ay ka ahayd. Waxayna tiri intaasoo dhan ma haysto, rarid, dhisid iyo guurow intaba.
Kaamaan deganaa markasta waxaa laleeyahay la dumiyo musmaarka lacagoo rabaa, dhista lacagay rabtaa, rafaad waa gaariga dameerka lacagoo rabaa. Awoodda Ilaahay askale yaaq, waxa qabkanay Allah askale.
Kusoo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Soo dhowaada mar kale, waa barnaamijkeenii ducada qalbiga. Marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxaban bika yaa Ramadaan. Ilaahu naga dhig kuwa xaqa arka ee loo dambi dhaafo. Hooyo Soomaaliyeed ayaan halkan soo fariisin doonaa. Hooyada ilmada ku qubanaysa, ooynaysa ee balanbalaysana waa wiil iyo gabarlaay duruuf weyn haysato, arrin xanuun badan ayayna ka dhawaajinaysaa. Kama aamusi doono, $100 oo ducada qalbiga ayaan siin doonaa, laakiin kuma filnee, bal wax u raaciya. Lambarkeedan halkaana soo saaraya. Oynin kow dheh. 100-kan dollar waxaan ugu talagalnay inaad afur ka dhigato. Bal xaaladaada iyo duruuftaada adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Xaawo Cali Maxamed. Daruufta hees waxaa u weyn aniga horta hooyaday iyo anigaa isla shaqaysa jarnay. Hooyaday waa iga dhimatay, korkeyga igu dhimatay, alxamdulilah, kaysanay ku dhimatay hooyaday.
Waa gartay.
Kaaraanaana ku dhashay iskoolka Maxamuud Axmed Cali. Biyo sacbadaadaa looga oonbaxaa, cid kale waxaa ka barid baahi kuma goyso. Qof shaqaysataa ahay, maanta garabaan waaye. Waxaan dhalay ifkii iguma noolo, alxamdu alshukru, intaysataa Allah u barakeeyo. Maanta dantii inta i keentay anaa Xamar ku dhashay oo shaqay jira, waa dan i haysa iyo daruuf geesi garab waayaa noqday. Ka amaan deganah maxuu ku yaalaa Macaani sarta dunsan oo ina adeerkey oo Cumar Fiyaasko Waceysle agtiisa kaamaha degana, bacadka meesha balooliga lagu dheelo dana i geys. Kaaraanaana ku dhashay, cidda dhulal badan ma lehna, wel goofley leeyahay. Ha ahaata maxuma saa u socda habar waa daale, waxaan ku nastaan waaye, nasasho Ilaah laga helaa, owlaadana Allah bixiyaana keenaa qaato, waana ku qanacsanaa. Waxaan ku shaqaysta ma haysto, maamo taafeysaa ay weli caato. Hadda ka hor xabadaa igu dhacda, garabka iiga jirtaa, waa ku tusaa, midaa liiga bixiyey, midda kale shoogaan qabaa, waa ku xanuunsanaa. Madadaama aan jeclahay inaan iska shaqaysto oo markaas aan waxaysa lahay, danteeda ma sheega leen, qof iska dhaqana ahay, iimaankana wax waliba waa u akid. Maama ahay, gabar igaar iima noolo, been kuu sheegi ma. Waxay ahaato Kaaraanaan ku dhashay, weligeyna meel iska isma lahayn, dantii ay baday. Walaalahay wax ma haystaan, nin la arkaba dantiisa haysato, anigana eedda ah waa iska qalbi jilcanahay. Daruuf adagaa i haysato oo shaqo la-aan eh iyo inaan wax ku qabsado. Haddaan wax aan heli lahay maanta meelaan iskaga jeesan lahay, ma haysti. Soonki waa dhashay, qof iska soontaanoo Allay ummadda Nebi Maxamed u tabar yar oo una maskiinsan una la ciibsan, beerna ma sheego, waana arki doontaa haddaan kala dhiman. Waxaan u baahanahay in lay caawiyo inta islaan, inta ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliya oo walaalahay oo wiila waalid u ahay. Socodaa idil inaan nastaan jecelahay, waa daalay, dhulaan leh ma degani, kaamaan deganahay, dhulkaa 2 mitir aan ka leenahay. Nasashaan waay, wiil inasii ima noolo, gabar inasii haysa ima noolo, nasii Ilaahay waay, alxamdulilah alshukr, mahadi ilaha iskale.
In lay caawiyaan jeclaa oo Ilaahay dartiis laygu caawiyo sida u fiican aan jeclaa aniga teeda seetaa talana Ilaahay xaggiisay jirtaa aay.
Hooyo.
Hooyo.
Meeqa sana jirtaa?
Aniga 67 inay tahay, 65 meelahaas inay tahay jecela.
70 jiraa tahay? Waa ku socotaa?
Waan ku socdaa.
Waa ii timid, markaa ii timid waa ilmaysa, waa oyse, maxaa la oysay?
Waxaan la ooye macnaha sidaan ahaa jiray maanta duruufta siday tahay. Waxaan jeclahay inaan aniga wax qabsado, aan jeclahay daruuf adagaa i hayso. Subax kasta sii soco inkaar waay, ciil waay, beetemi habar yar. Meeshaan ku dhashaan oo og dadaan ka dhashanaa oga, Allaha barakeeyo. Maanta dan i haysaa, ayakana dana hayso, wax ma haystaan.
Aaway, Caruurtaada?
Waa isqaadi weyne. Aakhire jiraan, aan hal iima joogo. Waxba xaryaan lay qaban, waxna ha ii sameyn. Haddii aniga aan owlaad leeyahay waxba ha ii qaban. Wareysi aa yeelay, adoo wareysi yeele wax ii qaban maysid. Anaa hadda ku dhahay, ma ogta, wareysi aa yeelay.
Maya, waa ku aaminayna hooyo sariir.
Mahad may lacala dadaalaan ka wadaa. Dad waxaa jira habar yar beenta ku qaraabtaan. Aniga ma rabo inaa meelaa gaaraba ma helo.
Afkaaga waxaa ka muuqata naab badan, maxaa kugu dhacay?
Naabta badan waxa waaye danta i heeso. Qofka markay waxaysato oo afkeeda maduul yahay, af madow waa u dhashay, laakiin danaa i haysa, danta i haysa iyo mashquulka iyo fikir la-aanta iyo garab la-aanta aan la mashquulsanaa habar yar, wax kale miya hayaan maya.
Rafaad baana kaa muuqda, dareemi karnaa.
Rafaada wallahi way macaan.
Markaa hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Hilibleya ahay aniga. Hooyaday hilib, aabbahay hilib aan ku soo kornay. Marka Ilaaha awoodda iskale, Ilaaha waxbixiska iskale, Ilaahay subxaana watacaala waa ku qanacsanahay. Salaateyda iyo soonkayga kama tago, laakiin caawinaa waay habar yar.
Waa ku dareemi karnaa.
Cidaydana waxay ahayd dad taajireenay ahayd beriga kii taajiraha faqiir waa adiga. Wax kasta waa isiilaan walaalahe, waa i jecelyihin, laakiin wax maasti ahay.
Oynin kow dheh. 100-kan dollar iska fiiri, horta ma jeexan tahay?
Maya.
Saan tus.
Waxaa isiisa fiiri maa waxaa.
Maya, inaad iska fiirisaa noo fiican. Sabab taqaanaa? Haddii fiican tahay haddii xunta waa kaa bedeli lahayn. 100-kan afraan kugu talagalnay. Ramadaana la gelaa.
Sax.
Wax ka dhimanaabay Ramadaan, maalin amba 2 maalin ka dhiman.
Beenta ama sabdi.
Ah, maadaama sabdi uu Ramadaan la rajaynayo, laakiin waxaan ugu talagalnay inaad afur ka dhigato.
Kenya ku Adiga ilaa Kenya ku raadsi wixii calafa gooni waa.
Lambarkaaga noo sheeg. Dhib ma lahan.
Ciiltirow horta waxaa dhashay ha ku duugaan, cimri cibaadalana Allah ku siiyana. Qabiilkayga ma sheegaya, sheegana ma doono.
Ma qabiil naga dhaaf sheekada.
Qabiil ahaa shuqul ma kulihi. Kenya ku raadi waa kuwaay. Waxaan lahay haddaa igaarkaada oo ku caawiyo oo wax ku hesho, meel ku fadhiisa, wax ku qabso, awoodana Ilaaha iskale.
Lambarkaaga sheeg oo lagu caawinaya.
Iyo furaha 5 ahay.
5 haye.
69.
Haye.
08 08.
Adaa iska lambarkaas?
Anaa leh.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa garab istaagaa. Waxaa rajeynaya dadka Soomaalida ku caawiyaan.
Iyo Hamigaaga Allah ku yeela aay.
Niyadda khayr u sheeg yaa. Yaa,
Waxaa jeceshahana Allah ku siiyo, owlaada Allah kuu dhowro. Owlaad la-aan xanuun waayo, waa arka aniga ewel waa sabarsanay, markaan la noqdaa oo wax garab aan waayo saa noqdaayo. Haddee wiil kuu noolee, gabarna kuu noolee, hal xanuun waayo. Habartee garabi eed waan iga dhimata, Cali ay ku tugantaa. Mashaakil male, Ilaahay ma dhinto waayo, waa la dhimaa.
Oyna.
Laakiin waxaa maamo kusoo barakacday shaqo waxay leedahay naabta aa leedahay xitaa waxaan baari hilib ee kuma soo barbaarin.
Annaga ilmahaaga May
Cidayda maalqabeen ay ahaayeen, maalqabeen ay ahaayeen.
Maya.
Beriga cid waxayse mala habarta adoog hadday dhinteen ana garabaan waay, walaalay wax ma haystaan.
Baryaynaa oynin.
Owlaad la-aantana xanuun waay, walaal hadduu ku nooleena ma labo xanuun waa ma horeysa.
Sabar, sabar waay, sabar, sabar waa laga baxaa.
Kaamaan deganaa markasta waxaa laleeyahay la dumiyo musmaarka lacagoo rabaa, dhista lacagay rabtaa, rafaad waa gaariga dameerka lacagoo rabaa. Awoodda Ilaahay iskale yaaq, waxa qabkanay Allah iskale.
Maya, madaxweynuhu duruuftiina ma ogo, qasrigu iskaga jira isaga, waxaa la duminayo waxaan ma kala ogo, laakiin dhib ma laha. Waxaa waaye xaq Allah tusa isaga xitaa yaa maama.
Xaqa Ilaahay ha tusiyo, madaxweynehena kor Allah ka dhigo. Wax ii dhaama arki maa berigaani asaa jecelaha rabaa, wuxuu yaan ku rabaa.
Dhib ma laha.
Ha.
Wuxuu yahay aan ku qanacsanahay beriga.
Madax fiican waddankan waxaa waaye iyo dad fiican ba Allahna siiyo ya.
Allahna siiyo.
Aamiin, insha Allah.
Asagana Ilaahay taqwada ha tuso. Meelow la ayaa male nin muwaadin ah waay, ninka dhul u dhasha waay, goobkoo leeyahay, gobashow leeyahay, gurigoo leeyahay.
Loo duceeyo.
Ilaahay wuxuu jecel yahay ha siiyo.
Waa mahadsan waay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Lambarkaaga aan meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo caawinaya. Hoy hay hoy macaan, waa bixi kartaa ya. Lambarka shaashadda ugu qoran ayaad ka caawin kartaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu Ramadaana lagu jiraaye wanaag iyo weliba kheyr uu kaaga dhigo waxaa baxsato. Innaga Shacbaan ayaan hooyadan waxaan sii karna siina, muuqaalkana ka duubnay, laakiin maanta oo Ramadaan oo muuqaalka aad daawanaysana waxaad rabtaa ugu dari kartaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilaahu naga dhig kuwa adduunka isku caawiya, aakhira loogu dambi dhaaf.